Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha igu leh oo meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, maanta waxaan jeclaystay inaan idiin soo gudbiyo barnaamij aan danaynayo ama aan u malaynayo in dhammaan aada wada xiiseyn doontaan. Barnaamijkan si khaasa wuxuu u quseeyaa dhammaan inta ku hadasho af Soomaaliga, hadday ahaan lahaayeen ardayda soo qalanjibisay sanadadan ee kasoo baxay dugsiyada sare, ardayda horey usoo dhigtay jaamacadooyin kale ee laakiin daneynaya inay jaamacadda heerkeeda ee meel dheer kasii gaaraan, ardayda hadafkooda sareeyo, hamigoodana uu meel weyn ku xiran yahay, ama waalidiinta la jecel caruurtooda inay meel sare ay gaaraan. Haddaba barnaamijkan aan idinsoo gudbinayo, aan idinku soo gudbinayo walaal jeceel iyo kalgacel aan idiin qabo dhammaan walaalaha inta af Soomaaliga ku hadasho, anigoo ah Maxamed Nuur Aasto, waxaa weeye barnaamijkan barnaamij isdiiwaangelin ah ama fursado waxbarasho oo lacag la-aan ah. Haddii ay nasiibkaada noqoto oo towfiiqda Ilaahay ku waafajiyo, aada ku guuleysan doonto. Wax walba waxay u baahan yihiin dadaal iyo in la raadiyo, laakiin towfiiqda Ilaah baa iska leh. Balse aan bilowno hadda barnaamijkan, aan ka bixino sharaxaad yar oo gaaban. Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij mowqac uu soo dhigay la yirahdo Sajal, waxaana iisoo gudbiyay, Ilaahay kheyr ha siiye, mid ka mid ah asxaabteeda lagu magacaabo Maxmuud, jazaahu Allahu kheyr. Barnaamijka marka waxaa weeye Sajal ayaa la yiraahdaa, sida layskaga diiwaangeliyo jaamacadooyinka ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, qaarkooda kuwooda ahliga ah. Barnaamijka marka wuxuu kusoo bandhigayaa saddex marxaladood oo kale ah. Marxaladda ugu horeysa oo ah dadka wadanka u dhashay, waa kana jaamacadooyinkan oo dhan ha isku daalinin, waxaa iska leh dadka wadanka u dhashay ayaa loogu talagalay. Qeybta xigta oo ah jaamacadooyinka qaaska ah ama kuwa ahliga ah waa kuwan oo lacagta lagu dhigto. Bardo ayadana waad heli kartaa ama waaweyn kartaa, laakiin waxaa hubaal ah, insha Allah biidni Illaahi kariim, likheyr Sacuudiyiin midda ah oo loogu talagalay dadka ajaanibta ama aan Sacuudiga ahayn. Jaamacadooyinkan waxay isugu jiraan jaamacadooyin dhowr ah, magacyo kala duwanna wata, khusuusiyaas kala duwanna ee dhiga. Marka waxay ku xiran tahay jaamacadda adiga aad doonayso ama takhasuska adiga aad danaynaysid. Tusaale ahaan, midka ugu horeeya haddii aan galno, waxaa weeye jaamacadaha mid kasta wuxuu ku qoran yahay qaabkeeda, waa qaabka loo raadiyo shaqooyinka, qaabka shaqooyinka loo raadiyo ayay u eegyihiin. Waxaa ku qoran halkani maftuux al-aan, hadda way furan tahay, sajal ama isku diiwaangeli. Mid ka mid ah marka aad akhrisid nooca adiga aad doonaysid, jaamacadda adiga aad doonaysid, minxa khaarijiya likheyr Sacuudiyiin, fursado waxbarasho oo Sacuudiyiinta aan ahayn. Marka laga hadlayo Sacuudiyiinta, dadka aan ahayn Soomaali ha noqdaan ee jooga wadanka gudihiisa jooga, mowqacan ayay iska sajalayaan. Kuwaana waa kuwa dibadda jooga oo Soomaalida ah. Tanna jaamacaddan saas oo kale, mid kasta horteeda ay ku qoran tahay. Ha isku qasina midda dadka Soomaaliga ah ee af Soomaaliga ka hadla ee jooga wadanka gudihiisa waxay isku sajili karaan minxa daaqiliya. Marka akhriso kale waan fahmi doonaa dhammaanteen hadduu Ilaahay karaa noqdo. Tusaale ahaan, midda dibadda ah markaan ku dhufano, waxaa noo soo baxaya mowqacan. Mowqacan qaabku u dhisan yahay waa clear, waana la wada arki karaa. Marka waxaa muhiim ah keliya inaa ogaatid takhasuska adiga aa rabtid iyo qaabkaaga. Marka wuxuu ku siinaya shuruudaha, iska akhri ayuu ku leeyahay. BFD waaye barnaamijkana furanaysaa, shuruudaha ayuu kuu sharxayaa, shuruudaha ayaa akrinaysaa. Marka akhrisid shuruudaha, haddii adiga aa awoodid ama adiga aad tahay qofka loogu talagalay oo kasoo bixi kara arrintaas, diiwaangelintaada ayaa galaysaa. Likheyr Sacuudiyiin markaan leenahay waa luuqada BFD Carabi. Haddii aad kuu fududahay inaad akhriso luuqada Carabigana, waa kasa, waa diyaarsan yihiin. Midna BFD Carabi waaye, midna BFD English waaye. Marka midii kuu fudud ayaa akrinaysaa shuruudaha 1, 2, 3 say u dhan yihiin. Marka shuruudaha akhrisid, tasjiil halkan ayaad iska diiwaangelinaysaa. Mustanadaadaada, feelalkaada ama shahaadooyinkaaga ama CV wixii lagaaga baahan yahay, shuruudaha lagaaga soo dalbana, halkan ayaad ku xamilaysaa ood ku upload garaynaysaa. Marka raqam istimaaradana halkan ay ku jirtaa, waa daabacanaysaa, waa isdiiwaangelinaysaa. Markaa isdiiwaangelisid kadib ayaad usii diraysaa. Marka waxaa muhiim ah cinwaanka adiga lagaala soo xiriirayo inaa heshid. Raqam taxmiil tasjiilka meeshan ay ku qoran tahay, waxnan halkan ayaad ka arkaysaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Markaa isdiiwaangelinaysid, waxuu kaa codsanaya inaad gelisid macluumaadka oo kaamil ah oo aan ka marnayn raqam Emailkaaga ama cinwaanka adiga markaas lagaala soo xiriiri lahaa. Markii adi aa gelisid wixii aa gelisid, xifdi cinwaankaaga, meel fiican oo ku qoro, sanduuq weynna ku xiro, si hadhowdii markii adiga aad waqtigii la gaaro ama balanta ay ku qabtaan aa u fiirisid. Ilaahayna ha wada waafajiyo dhammaan inta daneynaysa. Jaamacadahan way fara badan yihiin, ilaa iyo dhowr, ku dhawaad 10 jaamacadood waay. Marka waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo, fursadan inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Yaan laysku qasin, meeshaan u horeysa maaha midda ku xigta maaha Jaamacad Al Ahliya, midda ka hooseysa waa liqeyri Sacuudiyi. Markaa imaadid halkan dooro haddii aad joogtid dibadda midda ugu horeysa oo ah manxal khaarijiya. Haddii aad gudaha joogtid tan dalbo. Jaamacadaha way kala duwan yihiin. Jaamacadda Najrana ku jirto, jaamacad tibiya. Ma aha jaamacadaha keliya jaamacadaha dhiga culumta diiniga maaha, waxay iskugu jiraan jaamacad lagu barto culumaha noocyadeeda kala duwan. Wabilaahi towfiiq. Anaa idiin soo gudbinayo anigoo ah walaalkeena Maxamed Nuur Aasto. Idinla jeclaaday kheyrkan, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha naga siiyo. Marka walaalaha waxaan ka codsanaya, haddii adiga hadda aadan diyaar u ahayn, gudbi walaalahaga, share garay. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan inaad wada share garaysaan si ay u gaarto walaalaha ay ugu faa'iidaystaan, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Mowqaca waa kana, waxaa la yidhahda Sajal. Linkigiisana waxaan soo dhigi doonaa, hadduu Ilahay karaa noqdo, Facebooka hoostiisa, clipkan hoostiisa ayaan soo dhigi doonaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.